Kulankan oo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan maamulka Galmudug, qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka, maamulka degmada Cadaado iyo mas-uuliyiin ka socota qaar ka mid ah deegaanada Galmudug ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Shirkan ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay war-saxaafadeed shalay ka soo baxay xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka, kaasoo xisbiga uu kaga hadlay arrimaha siyaasadeed ee maamulka Galmudug. Sidoo kale xubnaha kulanka ku yeeshay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug ayaa soo dhoweeyey war-saxaafadeedkii habraaca doorashooyinka maamul goboleedyada ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Shirkan markii uu soo idlaaday ayaa qodobadii ka soo baxay waxaa saxaafadda u akhriyey Xildhibaan Cabdi Xasan Cilmi Indhayare oo ka tirsan xildhibaanada maamulka Galmudug.
Waxaan cambaaraynaynaa war-saxaafadeedkii fidnada ahaa ee xisbiga UPD uu arrimaha maamulka Galmudug uu ka soo saaray 25-kii bishii shanaad 2019, warkaas oo burburin iyo isku dir ku ahaa bulshada Galmudug. Labo, waxaa looga digayaa in ay joojiyaan asxaabta kale ee siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug ee caadaystay in ay dowlad goboleedka Galmudug u isticmaalaan caqabadaha siyaasadeed oo ay kula dagaalamayaan, kula dirirayaan madaxda sare ee qaranka, taasoo dhibaato weyn ku ah horumarka bulshada Galmudug. Saddex, waxaa looga digayaa maamul goboleedka Puntland in ay faragelinta joogtada ah ka daayaan dowlad goboleedka Galmudug, ilaaliyaana derisnimada iyo walaaltinimada ka dhaxaysa bulshada Soomaaliyeed. Qodobka afraad, waxaan soo dhoweyneynaa war-saxaafadeedkii taariikhdiisu ahayd 25-kii bishii shanaad 2019 ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuna saabsanaa in doorashooyinka dowlad goboleedyada wakhtigeedii lagu qabto. Qodobka shanaad, waxaan xukuumadda federaalka Soomaaliya u soo jeedinaynaa in bulshada Galmudug ku nool lagala tashado qaabka loo qabanayo doorashada Galmudug ee hadda wakhtigeedii la joogo, lagana digtoonaado in masiirka Galmudug looga arrimiyo meelo ka baxsan deegaanada Galmudug. Wabilaahi towfiiq.
Si kastaba ha ahaatee, war-saxaafadeedka ay soo saareen mas-uuliyiinta maanta ku shiray magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug ayaa imaanaya xilli uu xoogeystay khilaafka maamulka Galmudug, islamarkaana ay ku kala shaqeeyaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Jile Jaamac Jile, warbaahinta Dalsan, magaalada Cadaado.